Waxaan masaajid nin sheekhu darsi ka akhrinayo Maka ka dhegaystay qiso. Qisadu waxay leedahay gabar ahludiin ah ayaa waxaa jeclaaday canuq ciyaal suuqa reer Maka. Gabadhii uu doonay, waxay tiri: "Ciyaal suuq ma guursado aniga, ma ku doonayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Culuma noqonayo." Hayo, noqo. Qamiis gaaban intuu soo iibsaday oo garkii daystay uu safkii hore caday la istaagay, maba ka tegayo masaajidka. Muddo kadib baa gabadhii waxaa lagu yidhi ninkii wadaaduu noqday, mudawic ay dhahan ayaga, mudawicuu noqday ninkii. De saas hadday tahay waa guursanaya. Hayeba, waa isguursadeen. Bil markuu la joogay uu ciyaal suuqnimadii ku laabtay. Markaase waxay tidhi: "Aawa wadaadnimadii? Aawa wadaadnimadii?" Maya, waxaas waa laga soo tegey. Waa la hadashay, waa la hadashay, waa la hadashay. Berigii dambe uu soo kaxeeyey, gurigeedii uu keenay. Gurigeedii markay gashay warqad u dhiibtay. Warqaddii bannaanka markuu la tegey uu akhriyey, waxay leedahay: "Mar dambe ha ii iman." Saasay warqadda ugu qortay: "Mar dambe ha ii iman." Waxaa ku yaalla Jiddo xaafad Karantiino la yidhaahdo. Waxaa dega dadka Afrikaanka ah. Waxaa aad u dhex yaalla sixir. Marka iyaga dhexdooda ayaa wax isku samaysta, ummadda kalena war kama hayso, xaafaday u gaar yihiin waayo. Ninkii wuxuu yidhi: "Islaantii waa iga tagtay, maxaan sameeya?" Wax karantiino taga la yidhi. Karantiino, karantiino tegey. Odayuu tegey, wuxuu yidhi: "Haweenaydii baa iga tagtay, ma soo celi karta?" Anaa soo celinaha, lacag buu yidhi. Lacag keen. Lacag buu ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Anaa si degdega guriga ku celinayo, usbuuc iga warso." Usbuuc kadib uu la hadlo, wuxuu yidhi: "Hay, hawshii ka warran, guriga ka fiiri." Guriguu tegey, wax jooga male. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi: "Guriga wax jooga male." Wuxuu yidhi: "Wax awood uma lihi anigu intaas ka badan." Yidhi: "Maxaa igula talinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga sixirkayga heerkaas ma gaarin," yidhi, "laakiin haddaad rabto Hindiya aad. Yaa ii sheegaysaa Hindiya? Hebel hebel ee Hindiya jooga u tago." Hindiyu diyaarad u raacay. Ninuu u tegey, wuxuu yidhi: "Haweenaa iga tagtay, lacag intaas laakiin." Yidhi: "Anaa soo celinayo." Lacagtii uu bixiyey. Imisaa qaadanaysaa? Usbuucaan qaadanaya. Usbuuc kadib wuxuu yidhi: "Taleefon dir guriga in la joogo." Taleefon uu diray, waxba ma joogaan guriga. Bis, yidhi, aniga wax kale ma qaban karo. Haye, marka maxaan sameeya? Markaasuu muftiga u tag. Muftigaa sixirka yani shaydaanka weyn sixirka waayo. Xaguu joogaa? Meel hebel joogaa. Ninkii u tegey, arrintaasaan rabaa buu yidhi. Lacagihii laga qaadi jiray show lacag aad uga badan yuu ka dalbay. Lacag intaas laakiin buu yidhi. Lacagtii buu ka qaaday. Usbuuc iga warso. Usbuuc markii dhammaatay buu u tegey. Ninkii waa xanaaqsan yahay. War maxaa jira? War naga tag buu yidhi, ciidankii waa naga laysay. Ciyaar suuq baa tahay, ciidankaygiina waa dhammaysay buu yidhi. Oo maxaa jira? 100,000 ciidan gaarahan garuu yidhi, wax ka soo noqdana ma laha. Oo maxaa ku dhacay? Guriga gabadhu ay joogto Suuratulbaqara lagu akhriyaa, ciidankaygii oo dhanna gam baa laga dhigay. Khasaaradana ii soo geysay, khasaarada ii geysatay, saasuu ku yidhi. Marka Qur'aan akhris ayna kusii ordin haweenku ee guryahooda Suuratulbaqara intay bartaan ha ku akhristeen bas. Qur'aan akhrisaan tegey, waa lay suuxiyey, lugaha layga xiray, sanka wax la ii saaray, wax baahiya looma qabo. Bas, Qur'aanka ha barteen, Suuratulbaqara ha barteen, hana isu akhriyeen iyagu, guryahoodana ha ku akhriyeen, hana ka saareen asbaabaha shayaadiinta soo jiida. Hada wabillahi tawfiiq, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam.